Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarin, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala hanaga dhiga kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaan xalaqadii hore aan ka hadlaynay cibaadada Ilaahay subxaana lagu dhowaanayo inay tahay arrin muhiim ah qofka muslimka ah oo la doonayo inuu bartaa cibaadadan iyo maraatibtay leedahay. Intaan u gelin, waxaan ka hadalnay macnaha cibaadada Ilaahay subxana wa tacala lala jeedo. Caawa waxaan ka hadlaynaa xalaqo kale oo iyadana ka hadlaysa khasaa'ista ay leedahay diinteenan ama shareecadan ama cibaadada islaamka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii oo hore uu soo diray, ayadoo kelimada caqiidada ay mid ka ahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo keliya ay ambiyado dhan ay farayeen, haddana cibaadaadka waa kala qoom kasta cibaado gaar u lahaa. Marka cibaadadeyna oo islaamka anaga aan gudano waa ka duwantaha cibaadadii reer Bani Israa'iil la faray, ama ha ahaata tii Towraad ama tii Injiilba. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka markasta waxaa la doonaya inuu ogaado qiimaha ay leedahay cibaadada Ilaahay subxaana loogu dhowaanayo, inay tahay mid lagu raaxaysanayo, ayadoo waajib ay tahay, haddana uu qofka ajri uu ka helayo waxa Ilaahay kugu waajibiyey oo haddaad samayn weyda dembi ah, oo haddana qiimahay leedahay oo markaad samaysidna ayadoo waajibka aad gudatay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab iyo ajir badan ku siinaya. Saas daraaddeed waxaan yidhi cibaadada islaamka waxay kaga duwan tahay ama khasaa'ista leedahay waxaa ka mid ah inay tahay marka ugu horeysa mid oo rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid tawqiifi ah. Oo maxaa yeelay tawqiif maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa cibaadadan asal ayay leedahay laga soo qaato. Maahan qofku inuu iska handasto asaga oo uu yidhaaha Ilaahay saa rabaa uu caabudaya, waxaan rabaa Ilahay ugu dhowaanaya, ma aha. Waa cibaado rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddan gaarsiiyo oo asaga amraya inay asaga wax lagaga dayda. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhahaya xataa maxaa yeele cibaadada waxaa loo cibaadaystaa, siaan hore u sheegnay, Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay inuu na jeclaado. Oo Ilaahay subxana wa tacala addoonkiisa waxaa la yidhi hadduu jeclaado, Jibriil u yeerayaa samada, uu leeyahay addoonkayga aan jeclaaday. Malaa'igta loo sheegaya jeclaada ahlu samaawaadka. Markaasaa ahlu ardiga sidoo kale Ilahay subxana wa tacala dadka qalbigooda jecel qofkaas uu abuuraya. Saas daraaddeed Ilahay jecelkiisana wuxuu ku xiray nabiga calayhi salatu slam in raaca: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad rabtaan Ilahay subxana wa tacala inuu jeclaado. Marka hamiga loo ordaya ma ahan keliya ina Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku jeclaado oo Ilaahay subxana wa tacala dadku doorto, dadku jeclaado inaa ilaa ka mid noqoto. Waxaana ku heli kartaa marka cibaadadan inaa asal ah ka soo qaadatid. Walidalika cibaadada laba shardiya sideeda loo shardiya. Alaslu fi lcibaadaat waxaa tawqiif wey. Man nin iska handasi kara cibaadada u dhahayo maanta aniga shan rakca duhurka shana ka dhiganaya ama casirka ayaan saddex kusoo gaabsanaya, say i qabataan u tukanaya, salaadaha waa isku keenaya, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, duhurkii, casirkii, jamc hal habeena Ilahay habeenka waxa ilahay ka tirso. Saas ma aha. Cibaadadan waxaa arkaysaa marka asal ay leedahay, tiradeedii wax laguma zaa'idi karo, waktigeedana oo cibaadada laba nuuc ay kala baxdaa, mid sunna ah iyo mid waajiba. Midka waajibaadka ah waktigiisa lama dhaafsin karo. Salaada Ilahi subxana wa taala ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Waktigaa raba iska tukaa maaha, waqti daruuro ay jirto oo lagu fasaxay oo ninka musaafirka ah oo jamcu taqdiim iyo jamci u sameeyey iyo xaalaad oo marmar ah inta wax ka soo haro, taas laftigeeda masdaray leedahay oo nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa sameeya lagaga dayana. Saas daraaddeed asalkeeda waa inay lahaataa mid asal ah ka soo qaato, adiga iska handasin. Ramadaanka ma dhihi kartid bisha kuleelaha ayaa kuleela dhacayo aan tukano maanta, aan soonno bisha qaboobaha aan iska soonno, kuleelaha ramadaanka waa dheer yahay aan soo horumarsan, wax lahay ma jiro. Waqtigeedana sharciga kale tawqiifay tahay. Salaada jimco oo kale haddaad tirahdo Yurub aan joogna annaga, Salaada jumcaha dadka fasaxa ku jiraan waa shaqeeyaan, waxaan rabnaa inaan tukano Axaddii, dadkana firaaqa leeyihiin, Axad haddaan tukano maxaa leeyahay? Maya, lagama yeelay. Maxaa dhacay? Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, nusuus. Marka tawqiif ayay leedahay, wax kasta waxay leedahay waa an asal lahda. Walidalika qofka asalkaas aan raacin, nabiga calayhi salatu wasalaam, man axdatha fi amrina hada, xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa qabanaya o qofkaas lagama qaadanayo hadduu cibaadada wax kusoo kordhiyo. Markaan ka hadlayna cibaadada waa masaa'ilka laisku waafaqsanya, ama masaa'ilka kale oo laisku khilaafsan yahay, wallahi tan bidca waa iyo bidca ma aha, taas waxa weeye la ijtihaad, waxa weeye waa laa mushaaxata, wax dhib la ma laha ikhtilaafkaas oo ah in wax la xadido ama tacriifka laisku khilaafo ama mustalax laisku khilaafo, dhib ma laha. Lakin annaga waxaan ka hadlaynaa tan asalka ah oo khaasatan cibaadaadka maxdiga ah, laa ziyaada walaa nuqsaan. Nacam. Marka daa'irada qolana waa weyneeyeen, qolana waa yareeyeen. Marka wax kasto cibaadadii qaar ka dhigeen oo bidci ay ka xisaabeen, qaarna cibaadadii way soo koobeen tacriifkeedii. Markaas waxaana wixii kale kasoo hordhan bidcay noqonayaan. Wahaakada masale ijtihaadiya. Walidalika waxaas in laisku gooyo ama laisku naco ama laisku, ilaa masaa'ilka asalka ah waa kaas, waa kan oo ibtidaaca dhabta ah. Oo walidalika bidcada laba ay loo kala qaadaa, siduu Sheekh Imaam Shaatibi uu sheegay, oo ahayd alxaqiiqiya iyo mid idaafiya ah. Midka idaafiyada oo tafsiirkeedii iyo macnaheeda laisku khilaafay, taas dhib ma laha. Ilahay subxana wa tacala nin kastaba niyadiisa suu u yiray oo hadduu Ilahay ikhlaas ula jeeday, Ilahay ka ajarsiiy, bal waa u ducaynaynaa. Waa anagoo ku khilaafsan ayaa haddana walaalanahay, aan xiriirinaynaa oo aan wax kasta naga dhexayn karaa. Laakiin tan oo xaqiiqada ah oo diintan wax lagu soo kordhaya, masaladaas cid laga yeelayo ma laha. Taas waa macnaheed. Idan khasaa'istaasay leedahay, iyadoo marka waa cibaado xadkeeda go-on yahay, ma ahna oo iska ah open ah ma aha. Khasaa'ista kale ay leedahay waxaa ka mid ah altawaasun wa ictidaal. Diimihii hore markaad aragtid, Yahuudda iyo markaad aragtid ama Tawraat ama markaad aragtid, waxaa arkaysaa tawaasun ma lahayn, waa wax adag. Waxaa leeyahay toobad waxay ahayd faqtuluu anfusakum, nafta inuu dilo ninka markuu dembi galo, toobadiis waa inuu isdilaa. Waxyaabahaas dhan kama anaga tawaasun leedahay, tawaasun oo waxay leedahay bayna aruuxi waljasad. Marka hore cibaadadeena waxay uqadimaysaa ruuxa. Qofka hadduu ruuxu le iska nooleeyo oo ruuxaaniyaad le u noqdo oo jasadkiisa u dayco, yidha aniga dharka ma iska bedelaya, sidaan dadkan darwiishka oo kale ah oo dhahayo adduunya dhan dhadhankeeda ma rabo, macmacaankeeda ma rabo, adduunya waa laga fogaana, oo meel inuu isku soo xira oo darwiish iska naqa. Diinta maaha, diinteena taas maaha. Diinteena tawaasun waay. Qofka inuu oo haddana qalbiga ihmaal kaga rido oo qalbigiisa ihmaal kaga rido oo yidhaaho diintan qalbigeeda iyo waxaas ka dhaafa, jasadka le halees dhooro, halees ilaaliyo, naftiisa caafimaadkiisa ka fikiro, muxuu cunayaa, vitamiinkan qaado, noloshaada ka fikir. Waxa dhan hadday arrinta ay tahay, waxa waa iyadan waxaa leeyahay maya, diintan waa diin tawaasun, tawaasuna bayna jasad wa ruuxi u tahay, tawaasuna bayna adunya waalaakhira. Qofka hadduu yidhi aakhira u go'ay, maya, walaa tansa nasiibaka min addunya uu leeyahay. Hadduu qofku yidhi addunya u go'ay, maya la leeyahay. Waxaa leeyahay walaakhiratu khayrun wa abqa. Idan diin waa tawaasun ah oo Ilaahay subxana wa tacala addoommadan abuuray asaa og waxa u roon. Marka waxa hadday levelkooda ay ka baxaan ee wasadka ay ka leexdaan, oo Ilaahay subxana wa tacala uu nooga dhigay diintan diin wasat ah oo laa ifraad ama tafriid ama xagjirnimo aad timaadid. Dabcan xagjirnimada dadaa wuxuu ku le xagjirnima maxaa lala jeedaa? Qaar dadaa su'aal ku weydiinaya. Dabcan xagjirnimada waa erey bixin weye, laakiin waxaa la jeedaa tatarufaa lala jeedaa. Tatarufka waxaa waaya, wuxuu yihi nabiga alayhi salam halaka waxaa lala jeedaa dadka diinta isku adkeeya. Ujeedna anaga diintan wasad ay leedahay. Marka markii lagu dhahayo qofka xagjir ama tataruf u noqdo, dhinac u bata, markii lagu dhahayo tatarufka laba xagjirnimada laba dhinac, dadka waxay hadda xagjirnimada u qaateen keliya inay tahay dadka mutashadidiinta. Xagjirnimo kalaa jirto, dadka diintaas daciifiya, iyagana diinta oo tamyiic ka dhigay oo diinta dhan wax ka dhigay wax sahla, wax soo rabeen ka samaysan, iyagana dhinaca kale jiraan. Walidalika Ilahi subxana wa tacala diinta wuxuu leeyahay jacalnaakum ummatan wasat. Diintan waxaa weeye xarij ma laha, wasadkeesa taaganta. Haddaad isku adkaysan lagama qaada. Halaka almutanaticuuna yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, dadka diinta isku adkaynaya. Wuxuu yidhi ina hada diinka waxa weeye rifqiga loo galaa. Xadiis kale waxa walan yushaad axad ilaa galabatu. Diinta waa ka adkaanaysa haddaa maantana mutashadidta aad tahay oo wax kasto aad diinta isku adkaysid, aad tiraahd ab dadka dhan fitnay ku jiraan, adig ile mu'min ah, adig ile taqi ah, dadka dhan waa hebel waa bidco, hebel waa mubtadic, hebel salaadiisa xun, hebel saas weye, ka hebel ikhtilaadu ku jira, oo aad iska dhigtid ninka mu'minka khaaska ah, mushkilo wey tanatuca ku jirtaa. Marka maxaa dadka tasniifisid oo dadka meelaha kala saarsaartid? Maxaa dhacay? Walaa tuzakuu anfusakum, adee asfaananahay. Maxaa dhacay? Lisaanu xaalaka ma dhehaysid anaa fiican, laakiin markaad dadka dhan caydid, aad tira hebel saas wey, hebel mubtadic wey, hebel faasiq wey, hebel saas wey, haddaad tidhahayd, maxaa waaye mafhuum mukhaalif? Usuuliyiinta annaga waxaan idhahaa dadkaas mafhuum mukhaalif waxaa weye ani cibaadadeyda wax ka fiican male waay, ani isoo raaca macnaheed. Qofka hadduu isfaaniyin waa mushkilo. Macnaa Ilaahay og Ilahay subxana wa tacala qiyaamaha xukmi doono. Qofka waxaa la rabaa marka dambe inuu nuqsaan dareemo oo yidhaho wallahi ninkaas haddaa aragta xataa nin qalab ku jiro inaa u naxariisatid oo aad si ayar wax ugu sheegtid oo aad u cabsatid, aad tiraha aad u tiiraaniyootid, laakiin inaad ku farxdid hala gooyo, hala yeelin, iska ilaali. Waa dadka cilmigooda yaryahay waa kaa. Saas daraaddeed cibaadadan tawaasuna marka laa dhinacaasna ma jirto, dhinacaana ma jirto. Adduunyo kaligeedna ma aha, aakhira kaligeedna ma aha. Oo haddaad tidhaahid aakhira kaligeeda aniga oo maalkayga dhan waa sadaqaysanaya, ilmahayga wax ma siinayo oo ma shaqaysanayo, meel iska fadhinaya, ceersana iska tuugsanaya, haddaad tidhahid wuxuu leeyahay laa, diinta saas ma aha. Alyad alculya khayru min yadi sufla. Inaad shaqaysatid oo gacantaada cuntid oo nabiga alayhi salatu slam hadihi yadun yuxibu Allah warasuuluh, gacanta uu ninka beerta falanayo ammaanay. Laakiin inaad markaas siyaasi le inaana qatiratid oo aragtid cibaadadan aad tira salaad waa soo tukana, tusbax siyaasiyiinta gaaban oo wataa, wuxuu rabaa keliya shaarka cad inuu wataa, dadka inay u shaqeeyaan rabaa. Marka baarlamaan uu ku jiraa ama wasiir uu raadina, maanta maxaa dhacay? Noloshiisa ma inuu wax cuno, wuxuu rabaa wax dowladda inuu cuno kusoo koraba. Ilaa iyo taariikhdiis markaa fiirisid saasuu ku noolaa. Marka walidaalika dad marka qaarkood waxaa arkaysaa dadka weli madaxda ahaa jira weli madaxnimo ma dhaafaan, dad cusub mala arko, kuwii la maalin kasta soo noqdo. Maxaa dhacay? Saasay kusoo koran. Walidaalika qofka inuu shaqaysto, dhididkiisa cuno oo dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawaasunkaas la rabaa. Tawaasun waxaan rabnaa annaga ganacsiga markuu qofka galayo inuu ilaa rijaalun laa tulhihim tijaara can dikri Allah. Fiiri, Ilahay subxana wa tacala leeyahay rag waxaan rabnaa annaga tijaaradooda wata, laakiin tijaarada ay ka mashquulin dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Qof waxaan rabnaa anaga idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca fascuu ila dikri illahi wadaru lbayc. Tijaarada iyo ganacsiga marka khudba la adimo inuu ka tagaa rabnaa, laakiin markuu khudbada tukado inuu fadhiisto maaha masaajidka. Faida qadaytum salaat fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Waxaan rabnaa ganacsigiisa inuu galo, inuu yidhaha masaajidka iska fadhina, walaalkay imarsuufaayo ama walaalkay Yurub jooga. Hadda dadka Soomaaliya jooga dhan fadhida inta badan naqdeen. Maxaa dhacay? Ama maxaa dhacay? Quudka dhan wuxuu ku talagalay inuu cuno wixii ama siyaasadda uu kasoo helo. Baarlamaanka wuxuu galaa, mushaarkii ka rabaa, wuxuu rabaa soo fadhiyo oo warqad akhrina inuu saas ku qaato lacag oo weli mas'uuliyata oo Ilaahay weli weydinayo, ama walaalkiisa dibadda jir, walaalkiisa marsuufka suga hadduu isoo diri wuxuu leeyahay qaraabada waa la gooy. War aawo limaada? Qul icmaluu, aawo camalkaaga adduun diintan ma qabto, diin fadhiid maaha diintan. Walidaalika ninka markuu isku tashto oo wax isku arko damac adduunya ma gala, wuxuu leeyahay dhididka wax ku qaat. Laakiin ninka markuu free wax kusoo gala mar kasta, waxaan free waa aragtay Yurubta markaa joogno, mobilka free waa markii laga dhigo waxa leeyahay waa la isku tumaa, dadka freega jecel yihiin. Walidaalika freega ma aha asal ma aha as qofka waxa waa inaad shaqaysatid camalkaas bixaddi daati, dhibka dhidid kaa baxa ajir ku helaysaa, dhididka kaa baxa naftigeeda. Maxaa dhacay? Qof waxaa tahay Ilaahay tala saartay, Ilahay wuxuu gacantiisa kasoo gooyey cuna aad tahay. Laakiin markaad aad dowladda aad shaxaad ka sugayso ama madaxtooyada maanta dhan dhooban tahay oo wasaarad hebel aad dhooban tahay, dadka markaa magaalada aragto waa yaabaysaa. Qaadka markuu yimaado gobolada dhan waay, degmo maamul goboleedyada dhan arag iyo meel wax kasta, nin kasta shaxaaduu bartay. Walidaalika mashhuur cibaadada Ilahi subxana wataala ma aha. Cibaadada marka wuxuu u arkaa salaada la tukanaya kalima. War shaqada aad shaqaysanaysa cibaado wey Ilahi subxana wa tacaala. Idan cibaadadaas ayaan rabnaa anaga dadka saas u bartaan, cibaadada inayn ahaan darwiish inay ahaanin, cibaadada inay ahaanin mid adduunyo kaliya lagu fiirna inay ahaanin. Taas waa tan la rabo oo qofka muslimka laga doonaya tawaasunka. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu naftiisa kalifo maa wuxuu awoodin. Qofku maaha inuu maanta dhan salaatuleil soom badan u soomo, uu yidhaha aniga ayaama beydkaa soomaya, waxa isniinta waa khamiis sooma, laakiin mucaamalaadka naaska u dayaca. Haddana inta waa ka soomaya inta, laakiin muflis oo noqonaya, ajirkiisna waa la qaadanaya. Marka walidalika qofka waxa la rabaa cibaadada inuu u fahmo jaanibey, labada jaanib ay leedahay cibaadada. Hadduu saas u fahmo cibaadada oo Ilahi subxana wataala lagu dhawaado ay ka naqato ama hal dhinac u bato ma aha diinta. Marka khasaa'isteeda waxaa kamid ah atawaasun bayna. Waxaa la rabaa keliya inuu qofka diin isla miisaaman weeye oo aan qofka ruuxiisa iyo jasadkiisa inay socdaan. Hadduu hal dhinac maaliyo waxa le maya. Walidalika dad badan hadda markaa dhalinyarada oo muxadisiinta ama dadka xadiidka raaca ama tafsiirka iyo culamada, marka qaarkood qalbi jaanibka ruuxay ka dhinteen. Waxaa arkaysaa wardi ma laha, dikri ma laha, markuu akriyo intaasoo salli ma laha, intaasoo tasbiix ma laha, maanta dhan radis iyo xadiiskan daciif waa iyo kanuu ku jira, qalbigii kastoo ka adkaanaya. Kuwo kalene qalbigii la eegina tusbax wardi lahayaan, adduunya maanta dhan tuugsi hayaan. Intuu ku taga wuxuu ku leeyahay, intuu xaflad ku qabana, intuu mawlid ku qabana, intuu wuxuu qabaa masdar wuxuu ka dhigtay istirzaaq wax ka helo. Walidalika cibaadada diinta saas ma ikhwaani, diintan ana saxaabadii salaf marka ay firatid waxay ahaayeen fursaan fi nahaaray ahaayeen. Maalintii waxay ahaayeen dad dagaalyahan oo diintooda iyo adduunyadooda raacanay ahaayeen. Dulluuni cala suuq, Ninka suuq uu rabay, tuugsiga ma rabin. Muhaajiriinta markay yimaadeen Madiina, markay yimaadeen Cabdiraxmaan rag waa garanaysaan, wuxuu leeyahay suuqa lee tuso. Markii waxaan ku siinaynaa, maya, ha isiinin. Laakiin qof le maanta dhan iska taagan oo ku dhaha waxa lee soo waa loo soo diraa, koo kale u rabaa UN kana soo gaaro, heer qaramadu weyna soo gaaro. Xataa dadkii xishoodkay ka tageen. Wuxuu ku leeyahay beesha caalamka annaga waana dayacday, beesha caalamka dadka kale wax u qabataa, beesha war beesha maxaa. Ittaqi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ummadiina wax qabsada dhaha, idinka isku filan. Markaas beesha caalamka waa ku tuugaysaa, laakiin maantana intaad tuugaysid adiga oo wax qabsan karin, maxaa dhacay? Mafhuumi cibaadada tawaasunka kaa maqan. Kaasaas samayna tuugsanayo, waxaa laga yaabaa salaad badan oo ku jira jaanibkaas oo xoojiyey, laakiin jaanibkan oo dayacay oo ahayd adduunyada ahayd. Nacam, qasaa'ista ay diinta leedahay. Marka annaga waxaan rabnaa rijaal Ilahay ku tilmaamay laa tulhiihim tijaaratun can beyc walaa beyc can dikri illah, beeciisa iyo tijaaradiisa dikriga laba isku wataan rabnaa. Tugsigna ma rabno, ma rabno nin ganacsi u koro aan zaka bixinaynin oo dikriga Ilahay aan qalbiga oo aad dhehaysid wardi malaha kan ganacsatada maanta dhan lacag u tirina, waqti Ilahay uu fadhiisto, khalwo galo oo qalbigiisa Ilahay ku xiro oo yidhaha ilaahu yaa muqallib thabbit qalbi calaa diinik, oo yidhaho ganacsigan diinta asal ah, Ilahay diinteeda ha iga fidnayn, walaa tajcal musiibatina fi diin inta ku dhihi lahaa. Maanta dhan hadduu ka mashquulo ganacsi aad waxaa leeyahay kaas maayo, aad cibaadada kuma jirto adna. Saas waay marka tawaasunka lagu sheegay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam Cabdullahi ibni Cumar markii la yidhi maalin kastoo soomaa loo sheegay, wuxuu yidhi maya, sum yom waftar yom, maalin maalin soom maalin. Maxaa ina calaa nafsika calayka xaq, naftaada xaqay kuu leedahay, caynaka ishaada xaqay kuu leedahay, habeenka dhan inaad ka dhafartid oo aad qiyaama leyla ku dhafraa tiraahid maaha. Waa kasii daran ku dhahay qaada ku dhafrayna, wuxuu ku leeyahay qur'aana ku akhriya. War yaa ku yiri qur'aan ku akhri qaadka? Yaa ku yiri dhafar? Naftaada waxaa la rabaa inaad dhafrinin. Maxaa nafta xaqay kugu leedahay, ha dhafarsiin. Marka inaad tiraahid qaadka wallahi anaga qur'aan aan ku akhrina habeenka ku dhafarna, qofka ay dhaqaysa maxaa dhacay? Inaad dhafartidaaba qalad. Nafta xaqay leedahay, xaqeeda hurdada aw nafta adaa dayac waa saas waa macnaheeda inta. Nacam, idan cibaadadanka marka miisaankaasay leedahay. Qadka telefoonada, halo halo, asalaamu calaykum. Qofka dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Usuuli.
Nacam.
Asalaam alaikum Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. TV-ga iska gaab, telefoonka igala soco.
Ha, halo.
Nacam, haye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Sheekh. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiya rabaa, magaras.
Weydii, weydii akhi.
Waxaan rabaa su-aal ka baxsan waaye.
Haye.
Dumarka markay salaada tukanayaan imaamka intay istaagaya sida ninka bay hore istaagayaan mase dhexday galayaan?
Dhexday galayaan.
Alahaas raba sheekh inaan ku weydiiyo.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Ilahay dartiisaan ku jeclahay, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad akhi, insha Allah ilahay.
Amiin Sheekh, aada umahadsantahay, salaamu allahu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaa. TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum. Halo.
TV-ga iska gaabi, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo salaatuleilka qofka dukanayo habeenkii marka inuu soo kaco salaad uu soo kaco miyaa mise isagoo soo jeedo uu dukan karaa?
Asoo soo jeeda tukan karaa. Markii salaada cishaha laga bilaabo waqtigeeda waa dhamaa, markii cishaha laga baxo waqtigeeda waa bilaabana.
Okay, marka macnaha qofka inuu oo seexdo oo soo kaco qasab maaha, hore isagoo soo jeedo hore uu dukan karaa?
Nacam, qasab ma, asoo soo jeeda tukan karaa.
Okay, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh, waxaan su-aal weydiiyo.
Weydi, weydi, asagaa kula hadlaya.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kheyr Allah ku siiyo, su-aalo ku weydiiye ka gaaban. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo gabar oo muslim ahayn oo dadkan Yurubka ahli kitaabka ah ama yani markaas say sheegtay iyadoo kitaabka wax aaminsan masiixi, nin muslim guursan karaa? Ko ilaa intuu qabi karaa, shuruudaha looga baahan yahay? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo qof oo muslim ahayn dhiig ma lagu sadaqaysan karaa? Dhiig ma la siiyo, ma loo shubi karaa?
Nacam.
Gabar kalena su-aal ii weydiiy tiri magaca Ayuub macnihiisa hadduu wax macnaa leeyahay, cunugeerta inuu baxsa camal soo baxsa.
Nacam, ama masalada hore oo ah gabar ahlu kitaab ma la guursan karaa? Nacam, walmuxsanaati Ilahay qur-aanka waa ku sheegay min ahli kitaab dadka ah, laakiin waxaa shardi walmuxsanaat inay ahaato gabar dhowrsan oo ah kuwaan aan qamrada cabin, kuwaan aan ilan gurigaa joogto in qamro lagu cabo ma aha.
Gabaraa soo guursatay oo qamre cab haddaa soo guursatay, gurigeega qamre ku cabaysaa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuuna yidhi maa'idada oo qamrada lagu hayo xataa meel ay qamro saaranta in la fadhiisto maaha, cadaabka Ilahay kusoo degi kara. Marka muxsano inay ahaato gabar asturan oo gabdhaha gaalada ay ku jiraan, qaar qamre cabana ku jira, qaar waxaa jira aan aqaanin zinada iyo waxaas ka dhowrsada oo iska necebaa jira, niman inay la soo socdaan iyo waxaas oo kale. Hadday saas yihiin way bannaan tahay in la guursado oo xaas ka dhigatid. Weli aad markaasna niyadaada aad gashataa Ilahi subxana wa tacala inuu gabadhaas kugu soo hanuuniyo. Maxaa dhacay? Qof hanuuniyo, qof kugu dhow waa qofka xaaskiisa oo ku dhow inuu diintaas uga galo. Ilahi subxana wa tacala ajir weyn uu ka hela markaas, bian yahdi bika rajulun waaxid, xadiiska ahaa nabiga alayhi salam, qof inuu gacantaada kusoo hanuuno geela gaduudan waa ka khayr badan tahay, qaar riwaayad kalena adduunye iyo wixii dhex yaalba. Saas daraaddeed waa guursan karaa. Ama goormee la qabi karaa aad tiri, ilaa gabdhaha kale lama tahay, waqti ay xadada ma laha. Waxaa ah keliya inaad qabtid oo aad wadi kartid oo aad sida aad dadka kale gabdho kale u qabtid, calafka goortoo dhamaado. Laakiin muddo guurka markuu muddo qurxaya mutca la yidhaha ma banaan in lagu xiro muddo ahlu sunnaha. Saas daraaddeed waa guursan kartaa gabadhaas, aduu ku dadaalaya inay diintaas ay soo gashaa. Ilahay subxana wa tacaala gacantaada oo xoogga aad saartaa, hadafka aad guursanaysa inay ahaataa inay Ilaahay gacantaada uu kusoo hanuuniyaa. Maxaa yeele qof maalin kasto agtaada kasoo kacayso maanta dhan haddaa wax ku celcelisid diinta, waxa laga yaba Ilahay subxana wa taala inuu kusoo hanuuniyo. Laakiin haddaa ku hanuuninin waa ku bannaan tahay iyada laftigeeda inay iyadoo krishtaan ah qabtaa. Laakiin wax fitna ka dhacday dadkan Yurub jooga, gabdhihii hore, waagii hore Cumar ibn Khataab xataa waa diidaa layidhi gabdhaha ahlu kitaabka in la guursado, asagoo weli maamulka islaamka ay hayaan. Maxaa dhacay? Maamulka muslimiina haye, dowlad islaam ay ahayd, ku dhex noolaayeen, waa la guursanayay. Hadhow xataa waxaa laga yaaba dowladda u xukun tagayn, lakin hadda gaalaha xukunto ku dhex noolnahay. Marka markasta idaa ka adag cunug waa kaa qaadanaysa, cunug muslim oo aabihiis lagu aftiriyo ayay gaal ka dhigaysaa. Marka in la guursado dhib weyna ku jiro halkan dadka joogo. Ma kula talinayo gabdhaha muslimaadka oo xafiifaadka oo wanaagsan oo xijaaban qofka inuu guursado ayaa asal ah wanaagsan. Qofka ha soo islaamiyo, hadduu soo islaamiyo gabdhahaasi lamid tahay, laakiin hadduu soo islaaminin oo dhahay gaalnimaa ku qabaya, fitan ma ka baxaya ninkaas, sida tajribo badan aan ku aragna ama tijaabooyin badan ba aan ku aragna. Su-aasha kale, qof gaal dhiig ma la sii karaa? Nacam, waa la sii karaa dhiig. Dhiigga masalada gaal maaha, dhiigga gaal maaha, qofka ictiqaadkiisa gaal ah. Marka qof bini aadan ah in la badbaadiyo, ama shil ha ku ahaado ama ha ku dhacdo, qof bini aadan ah, walaqad karamnaa bini aadam, Ilahi subxana wa tacaala, qof bini aadan ilaa xaale ay culamada ay ka istisnoodaan oo hadduu xaalatu xarbiya, nin oo ciidan naga muslimiin iyo dagaal ka dhexeeyo, inuu dhiig baxo oo dhiigaa lagu shuba maya. Maxaa yeelay dagaalka iyo xarbigu ahlu xarbigu ku jira. Laakiin dadka musaalimiinta ah inaad dhiig u shubto way bannaan tahay taasna. Su-aashii ay tiri gabadha iyo weydi oo ahayd, haddii aan daakirada i khayaanin aan xasuusto insha Allah. Su-aashii gabadhii ma xasuustaan filaya. Dhinaca kale waan xasuusan doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halo halo halo.
Halo.
Ha, asaa kula hadla akhi.
Ninkii waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ka shaqeeyaa meel warehouse ah.
Waa garta.
Waktiga salaadaha la gaaro, masaajid yar oo mawlaca ku yaalo oo salaadaha loo fasaxo dadka islaamka inay ku tukadaan.
Maasha Allah.
Haddana saasay tahay, musqulihii waxaa isticmaalaa gaaladii oo aqlabiya naga badan annaga.
Waa garta.
Istaagkiina ka wada kaadina.
Waa garta.
Marka meeshii lagu fadhiisanayo kaadiya inta badan ku taalo.
Waa garta.
Annaga marka waxaan sameynaa caagaga yarisoo cabitaanka aan ka cabno ayaan biyo ku shubanaa, annagana istaagaan kala kaadinaa oo meeshii laguma fadhiisan karo, laakiin kaadidii waa iska ilaalinaa. Kabacdi waa weyse qaadanaa, saasaan ku tukanaa. Marka maxay diinta ka qabtaan kuweydii raba sheekh?
Maya, istaaga waa ku tukan kartaa. Diinta ma diidin istaag in lagu tukado, balse nabiga alayhi salatu salaam istaag ku tukaday, xadiiska Caaisha kasoo warisay. Laakiin waxaa asala inaa iska ilaalisan. Hadda waxaa erey waxa ku darta waa iska ilaalinaa inay kaadida kugu soo naqanin, iska ilaaliya. Maxaa yeele kaadida hadday jirkaada gaarto, hadda meel oo sagxad ah haddii ku kaadisid, nabiga alayhi salatu salaam meesha lagu ku gaal meel bacaad ee carro ahayd alayiri oo carro buuran ay ahayd, sidii riwaayadda ay sheegtay kale. Laakiin haddii aad meel sagxadda aad ku kaadiso, waa kugu soo noqonaysaa, xaqiid waa adagtaas aad kaaga ilaaliso. Laakiin dadaala inaad dadaashaa, maxaa yeele kaadida jirkiina hadday gaarto cadaab qabri leedahay. Iska dhaaf salaada aad oo niga jabayso oo aan nijaasa aan ku ansaxayne, qofka jirkiisa aan kaadida ka dhaqin, nabigu wuxuu sheegay in qabriga lagu cadaabayo.
Laakiin rorog waa laga kaadi karaa haddii kaadi iska dhowreysaan. Nacam.
Ha, saasaan sameynaa.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha.
Ha.
Walaal, sheekhaan su-aal weydiin lahaa.
Weydii, asagaa kula hadlayo.
Ya sheekh.
Ha ha.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal, insha Allah. Waxa weeyaan sheekh, arrin wax badan dadka la weydiiyey, laakiin hadda wax ka soo cusboonaadeen.
Waa garta.
Waxa weeyaan sheekh, lacagtan jaamacadaha ardada la siiyo, waagii hore laba nooc bay ahayd, sheekh. Markii hore waxay ahayd grant iyo lacag dayn ah oo maintenance, laakiin hadda dayn baa laga wada dhigay lacagtii, oo lacagtii grantkeeda waa la joojiyey hadda.
Waa garta.
Ciyaalkii marka qaar waxay leeyihin waa u baahan nahay, kama maarano, waxyaalo badan baan u baahan nahay. Marka arrintaas sheekh, see la yeelaya? Maxay macnaha hawsheeda maxay tahay, sheekh? Jazaaka Allah kheer.
Akti, tan oo maintenanceka waa lacag adi lagu soo shubayo, lacag adiga lagu siiyey oo muddo kadibna lacag la dul saaray, waa ribo, ma banaano taas, sina uma banaano. Laakiin lacagta oo jaamacadda lagaa shubay oo adiga waxbarashada qaadata, lacag qaadanin, taas waa banaantaan, aan ribo ma aha. Laakiin tan oo haddii garahan la joojiyo, dadka waalidiintooda waa inay cala alaqal haddii waxbarashada laga shubay inay waalidiintooda kaalmeeyaan, inay dhahaan ma aha lacag kale anaga koontida lagu soo shubo oo maintenanceka hadda aad sheegaysid oo ah 5,000, in uu markaasna hadhowna ay lacag korto, ribay noqonaysaa taas. Maxaa yeelay lacag haddii lacag la dul saaro waa ribo, maxaa yeelay jinsi oo muwaxad ah wey. Laakiin waxbarasha iyo lacag ribo jinsi mukhtalif waaye, ribo ma noqonayso. Valuation waa dhici karaa, waa isbedeli kartaa lacagta. Nacam. Dhinaca kale, halo halo. Dhinaca kale, halo. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiikho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada subaxda.
Ha.
Markii salaada waqtigeeda inta soo gelin sunnaa la tukadaa.
Waa garta.
Laba ragcadood oo sunna ah.
Ha, salaada ka hor.
Marka marmar salaada subax weeye. Marka marmar waxaa dhici karta marmar hadday kaa tagto salaadii subaxdii kaa tagto, sunnihii ma tukanaysaa weli mise salaadii faralka inaad
Fardiga horumarinaysaa. Hadday salaada kaa tagto, fardiga horumarinaysaa, kadib ayaa sunnada tukanaysaa.
Kadib baa sunnada tukanaysaa.
Nacam.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekh.
Nacam. Dhinaca kale.
Anaga saxiixeena dheh.
Halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ah xagga ilmaha ku saabsan yararka. Alo.
Waa weydi kartaa akhi, weydi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha yararka iskuulka dhigta ayaa sometimes waxaa la geeyaa kiniisadda.
Waa gartay.
Marka anagu waa diidnaa, haddii aan ogolaano ma wax dhiba ku jira?
Waxay ku xiran tahay masalada say hadday qasab tahay horta waa daruuro, waa geynaysaan. Laakiin haddaad diidi kartaan baaba owla inaad diidaan waa fiican tahay haddii qofka diidi karo inuu diido, laakiin asbaab aan darar kaga imaanayna, dhib kaga imaanayn. Kaniisada in la gala xadda daataheeda dembi maaha, laakiin waxaa jira in cibaado la baro. Maxaa dhici carruurta yaryar marmar waa la raacaa, waxaa la yidhaha carruurta maanta kaniisa maa la wada, anaan raacayo, waa la raacaa, waa wanaagsan tahay markaas adoo dhibkan iska ilaalinayo aad ogaatid carruurtaas waxay kaniisada ka sameynayaan in diin lagu barayo. Laakiin in loo sharxo oo ay kaniisada la tutuso keliya, waxa hadda ay caqiidadooda wax u dhibaysa ma laha, oo markaasna adiga aad la socotid oo hadhow adiga aad la hadashid, markaas dhibkoodana waa ka magan gashay, wixii aad rabtina kuusoo rogo. Laakiin mas'alada kaniisada galitaankeeda in bimujarad la gal gaal laguma naqanayo, taas waa haddaa ula jeedid macnaha. Laakiin haddaad diidi kartaana oo dac maa yuriibaka ay tahayba oo awood au leedahay inaad tiraha kaniisad ma aadahay, fa min baab afdal, adoo dhibkaasoo gaaray inaad diidaa ku wanaagsan. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, su-aasha weydi akhi.
Abo shaqa ba shaqa gudbi, shaqa gudbi.
Asagaa kula hadlayo. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa macanto.
Asagaa kula hadlayo.
Ya.
Asagaa kula hadlayo, hadal.
Ha, sheekh ma ila hadlahay?
Ha.
Ha, sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa, raalinaga ahaawe, waxaan rabaa walaashay zaka ma siin karaa?
Carruur maa leedahay adiga?
Haa, waa lee.
Waa sii kartaa hadday faqiir tahay.
Ya?
Hadday faqiir tahay waa sii kartaa, waxba haysanin, maskiin tahay.
Hadday waxba haysan ma siin karaa?
Ha.
Haa, wax ma haysato.
Waa sii karta.
Walaashayna waay.
Waa sii kartaa.
Aabahee dhale.
Waa sii kartaa.
Ma siin karaa?
Ha.
Axsant.
Nacam. Dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo hooyaday oo dhimatay.
Haye.
Marka Ramadaana intay xanuunsaneed soo galay.
Waa gartay.
Ramadaanka awood uma lahayn oo aada u xanuunsaneed, xanuunkana Ramadaanka markuu dhamaaday hooyana waxay dhimatay Arafo.
Nacam.
Ramadaankaas ma laga rabaa oo ma inaan soonnaa waxay dhashanay soomaan miya?
Horey maxaa tiri? Ramadaankii hooyo Rajab ay dhimatay maa tiri?
Soonay aad soo galay iyadoo xanuunsana, cudurkay u dhima rabta uu haayo.
Waa gartay.
Marka Ramadaanku maysan dhimanayna, adiga waxay nooleed soonfur siritaal, Arafana way dhimatay.
Soonfur iyo siritaal iyo Arafa, marka ma caafimaad qabtay? Soonka ma soo gudi kartay?
Maya, way xanuunsanaadba, dhinaceeda dhulkuu yiri u dhimataba, xanuun kansar ay ahayd.
Maya, wax shardi ma inaa ka soontaan, wax tabaruc ahaan waa uga soomi kartaan, laakiin hadda maadaama ay mariid aheed ay cudurkaas ku dhimatay, soo laguma laha.
Su-aal kalan ku rabaa inaan ku weydiiyo oo ah hooyo waxay iska yahay dadkaan adiga isbaawsiifiga, marka waxay tagtay meelaha oo ziyaarada iyo laga qabo. Aduu qof noole markaa shardiga kasoo gashay tiri saddex arrinaan leeyahay, saddexdaas haddii Ilaahay uu ii sameeyo ziyaarada waxbaan keenaya. Marka ziyaaradaas ma laga rabaa mise waa dembi?
Sadaqa haddii Soomaalida sadaqa weeye, siyaara igaa u bixiy. Hadday sadaqa i nadarto, nadar weye, shardiga waa nadar. Hadday tidhaaha waxaas haddaan helo sadaqadaasaa bixinaya, sadaqada inay ka bixisana wanaagsan. Nacam. Dhinaca kale, halow. Halow, halow.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaabi.
Haye sheekh gurka.
Asaa kula hadla, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa wax ka soo wacaya dalka Sweden.
Waa garta.
Marka sheekh, waxaa rabay in arrin yar aan ka hadlo maalmaha Facebook kusoo kordhay.
Waa garta.
Dad baa waxay sameynayaan pages oo yani like la saaro.
Waa garta.
Marka waxay soo gelinayaan gabdho indha shareer iyo waxaas xiran, wejigu duwan yahay.
Waa garta.
Kuwaasoo qabiil caanaya ama qof shaksi caanayo, yani labalabaa la isugu diraa dadka.
Nacam.
Haddii aan wanaagooda u sheegnana, yani dad badan oo wanaag ka hadla way jiraan.
Waa garta.
Yani wanaagna ma laga qaadanayo, yani iyagoo caanaya madaxweyne, mar waxay caanayaan qabiil fulaan, mar waxay u doodayaan qof fanaane.
Waa mushkilo weyn.
Marka waxaa rabay inaa u naseexaysid kuwaas, insha Allah, sheekh.
Nacam, baaraka Allahu fiik akhi. Qofka aaladan aa ujeedaan oo la isticmaalayo oo ama Facebook ah ama Twitterka ah ama Viber ama waxaan dhan ba la isticmaalo, waa seef laba af leh. Qofkana waa ku markaati furaysaa. Waxaa mushkilo ah inaad aad TV-ga meesha soo gasho, sawirkaaga aad soo saarto ama aad wejigaaga qariso. Waxaa cajiib ah qofka Ilaahay subxana wa tacaala bini aadam inaa ka cabsatid oo wejiga ka daboolatid, waxaa awla ah Ilahay inaa ka baqdaa. Maxaa dhacay? Maa yalfidu laba raqiib iyo catiida halkan garbaha kaa saaran. Waxa ku dhawaaqdid aa qortid waa la qoraya oo Ilaahay subxana wa taala qoraya. Caayda qortid, qabiilka aad caysay, qabiilka qiyaamaha lagu soo horjoojinaya au leeyahay maxaa kaa galabsan? Dad wanaagsan qabiilka leeyahay oo akhyaar uu leeyahay, dadkaasa qiyamaha ku dhahay Ilahay weydi ninkan maxaan ka galabsan? Anaga reerkaas ku dhalanay, muxuuna maxaan ka galabsanay? Waa wax khatara. Marka dadkaas waxaa haya shaydaan ayaa wuxuu usoo reeday camal qabiil uu rabaa inuu ku difaaco qabiilkan. Ilahay subxana wataala waxaad ogaataa qiyaamaha markuu dhaca, fa idaa nufiqa fi suuri laa ansaaba baynahum. Ilahay subxana wataala uu leeyahay haddii marba buunka la yeeray hereer hebel ma jiro. Marka dadkaas waxaan leeyahay waanada ugu wanaagsan oo siina xawr aakhira xasuusta. Facebookana waxaa soo gelinaysaan ama waxaan soo duubaysaan daqiiqaday soconayan, malaayiinan igu markaati furayso, shaahidna waa leedahay maalinta yowm alqiyaama intaasoo qof inay kugu markaati furto. Qabiilka aad difaacday ama aad ammaanto xamaasada ku gashane qiyaamaha kaa cararo oo dadkii ay ku yimaadaan. Marka qofka caqli leh waxaa weye inuu ogaado aakhirihiisa uu fila tuquu yowman turjicuuna fiihi ila Allah. Qofka muslimka ah aakhira inuu xasuusto, inuu geeri xasuusto. Caaw adigoo saas u hadlaysa, nafta hadday beri kaa baxdo, war yaa cafiskaaga qaadaya? Dadkaas dhan acays cafiskaaga qaadaya. Maxaa dhacay? Ilaahayna caadil wey qiyaamaha. Qofka hadda adduunyada man kaana cindahu madlamatu min akhiihi, wuxuu yidhi nabiga alay, war ninkii qof dulmiyow War adduunyada haddaa ka xalaalaysto intuu joogo, maxaa dhacay? Mar haddaa geeriyooto ama iyaga ay geeriyoodaan, cid ku cafinaysa mal. Yaa ka taqaanaa Facebook? Qabiil dhana wax ka sheegtay, nin dhan madaxweyneha wax ka sheegtay, madaxweyne asaa tiisa haysataa oo mas'uuliyadaas qaaday adig, laakiin beri waxaa noqonaysaaba bridgeka uu dul maraya taa. Maxaa dhacay? Dembiga ajirkaaga la siina, salaadaada iyo soonkaaga asaa la siina, madaxweynahaasa la siina, ogow, ama wasiirkaasa la siinaya wax ka sheegtay ama qabiilkaas wax ka sheegtay ka qaadanayo, adaa muflis naqanayo. Marka waxaan leeyahay dadkaas Ilahay ka baqa. Saacado yar yaro dadkan iyo qoslaam ama qabiilkaaga ku amaano oo ku yidhaho wallahi geesi tahay, waana difaacday iyo waana yeeshay oo ku yidhaaho, iyo qoladan fankan waa kuma sii jirto. Ilahay subxana wa tacaala waxaan leenahay hasoo hanuuna eegin insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaatuleilka.
Nacam.
Xilliga oo cishaha wixii ka dambeeya ma la tukan karaa mise in la sugu waaye 6 saac wixii ka dambeeya?
Ma cishaha wixii ka dambeeya bilaabanaysaa waqtigeeda. Waa kala fadli badan tahay, jus alakhiira fadli badan, laakiin waqtigeeda bacd alcishaa wey.
Yani bacd alcisha wixii ka dambeeya waa tukan karaa salaatu Waa mahadsantahay, shukran.
Waa tukar, nacam. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabadmiya?
Alxamdu lilah.
Waa ninma.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Iraysa, maasha Allah. Waa sax waaye. Sheekh Usuuli.
Ha.
Saa tahay?
Alxamdu lilah.
Ma nabad qabtaa?
Waa fiicana, alxamdu lilah, baarak Allah fiik.
Allah ku nabadgeliyo insha Allah.
Allahuma aamin ya rab jamaanteed.
Niyahow, wax badanaan dhegeystaa wacdigaaga, aad iyo aad aan u dhegeystaa.
Maasha
Haddana uu lagaa dhergi maayo, macnaha Ilaahay cilmiga kugu shubay iyo waxa Ilaahay ku baray, ciidanka Ilaahay, waxa Ilaahay uu ku baray maaragtay waa maaragtay qaali waaye, ma garat?
Ilahay anagu xafido dhammaanteen.
Marka haddana lagaa dhergi maayo, adina weligaa ka daalan warka oo maaragtay intaan dadkaan maaragtay walaalkeeyow wada dhunsan oo qofka si maaragtay ay ula saxan tahay, warku ula saxan yahay, ha ka daalino hadal, weligaa hadal, ma garat?
In sha Allah, jazaka, igu ducey taas in sha Allah.
Ilaahay ha iga aqbala ducadaas.
Aamiin, aamiin. Iska deg, Ilahay dartiis ku deg insha Allah. Ilahay dhammaanteena kuwa khayrka sheeg Allah naga dhigo. Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Walaal, aniga may hadlaysaa?
Ha.
Ha walaal, sheekha su-aal rab inaan weydiiyo.
Weydii, asaga kula hadlayo.
Ha, waxaan rabay inaan lii kala caddeeyo salaada shuruuqa iyo duxada waqtiyadooda siday kala yihiin, maxayse kala yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Intaasaan rabay sheekha la ii weydiiyo.
Nacam, masalada shuruuqa iyo duxada, qowlka raajixa waxa weye waa mid isku mid wey waktigeeda. Maxaa yeele shuruuqa waktigiisa waa waktiga duxada bilaabanaysa wey. Aqwaal kala saaraysa way jirtaa, dhahay waa shuruuqana waa gaar, duxadana gaar, laakiin waktiga duxada iyo shuruuq waa isku mid qowlka raajixa insha Allah. Nacam, salaadaas oo shuruuq aad tukanaysid duxay ku noqon kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, maa ila hadlooyo?
Asaa kula hadlaya, ha.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo sheekh, anigoo adiga waxaa lay dhahaa 3 bil maa jira maaqa 9 bil jira, hooyaday aabahay isfureen, ayeyday ayaa qaadatay.
Waa garta.
Bacdeen ayeyday naaska igu dayi jirtay.
Waa garta.
Adiga ilaa 3 sano markaan jira nuugaayo oo naaskeeda caano uu irmaanaaday ka keenay.
Markii?
Haa, ilaa 3 sano aan jiraa nuugaayay.
Maxaad ayada cunug ma haysta idin markaas?
Canug ma haysan, laakiin markii anoo yariisa oo 3 months jira la ii keenay, way igu aamusan jirtay. Bacdeen naaskiisaa u nuugaayo, wuu irmaanaaday.
Waa irmaanaaday.
Haa.
Waa gartay.
Ilaa aan 3 sano jiraa nuugaayay.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma waxaa noqonaa habaryaalahay radaaca maa la noqonaa mase ilmahay dhalaan waa isgeynaa?
Dadka aad naas isla nuugteen oo naaska ayada kula nuuga, kuwaas dhan waa walaalaa tihiin. Nacam, kuwaas dhan asla nuugteen, kulleyta waalidayna ewel ku ahaayeen.
Awale waalid yahaan.
Awalba ma guursan karin ama abtiyay ku ahaayeen ama abryaaray ka ahaayeen oo ewelba waaliday ku ahaayeen oo wax weyse kaajibi kuma jirin, laakiin haddana waa si adkaatan keliya. Walakin yuxramu min alridac ma yuxrama min alridac ma yuxram min anasab, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo ahaa. Marka hadda wax weyn qof ajnabi maaha ayay dhib male insha Allah.
May, ilmaheedaan ku dhahay, ilmaheeda.
Ilmahees oo naaskeeda ma nuugin?
Ilmahooda, ilmahay dhalaan, sorry.
Ayada ilmaha abtiyaashay iyo dhaleena ka wadaa iyo habaryaashay.
Ha, ilmaha oo habaryarta ay dhaleen hadday naaskaas ay nuugeen, ayagana waxay noqonaysaa waalidaas noqonaysaa.
Hadday nuugin laakiin maya.
Maya.
Waa mahadsan.
Wixii naaskaas nuugo insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabay inaan la
Asaa kula hadlay.
Hello.
Ha, waa TV laga hadal, waa kula asaa ku maqlay.
Shiiqa oo telefishinka ku jiraan.
Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Shiiqa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, baabuurka dhexdiisa ma lagu tukan karaa haddii meel aad ku tukatay aad weydo salaad?
Haddii aad meel awood, waa soo celinaysaa salaadaas.
Haddii macnaha meel aan ku tukado waayo.
Isku day inaa heshid.
Baabuurkayga dhexdiisa ma ku tukan karaa?
Haddaa ku tukatid salaada baabuurka dhexdiisa ku tukatid, waa soo celinaysaa hadhow, waa soo qalaynay, mar kale tukanay.
Hadhow inaan qalleeyo waa haddana.
Ha, laakiin raadi meel aad ku tukatid insha Allah.
Haye, insha Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhiyo, hadee lambarkana waad meesha waad kusoo qorteen, mana qabanaysaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Lambarka shiiqan u baahanaa.
Hadda lagaa qabto, hadda lagaa qabto insha Allah. Hadhow mar lambarka oo masjidka maa kusiiya mase hadhow soo wacaysaa?
Aniga asaga inaan wacaan rabaa, aniga asaga bisan wici raba.
Telefonka masjidka aan kusiiya marka.
Telefon awqaaf u leeyahay ma jirta miyaa niyow?
Hadhow soo wac marka, studio kusiina hadhow markaan ka baxna barnaamijna soo wac. Waa garat soo ma?
Ma ku fahmin, iigu celi meeshaas uga raaday.
Ama 0208 lambarkaan qor, 0208. Ingiriis maa joogtaa?
Waar Ingiriis ma jooga, aniga wadan kale oo Islaanhan joogahay, Switzerland joogaa.
0044.
Hay, haye.
208.
208.
507.
507.
202.
202.
9.
9 u dambaysa. Marka oon kusoo celin marka, mase waa masaajidka marka?
Kaas waa kii masaajid, kaas soo wac insha Allah.
Okay, tomorrow.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabi lahaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, hooyo xaamila.
Waa garta.
Waxaa la iisoo siiyey daawooyin la yiraahdo waa insulin oo sokortaaday hoos u dhige, miisaankaagana wuu kordhay, ilmaha calooshaada ku jirana way kordheen.
Way kordheen.
Ha, waa nacam, miisaanka ilmaha caloosha ku jirana waa kor u aaday, ana miisaankayga kor u aaday.
Waa garta.
Marka insulinka waxaad u isticmaalaysaa in aad miisaankaaga dhintid.
Waa garta.
Nacamtii testiga laga qaadan wuxuu keenay inaan sokor qabo.
Waa garta.
Ilaahay baa runtii ugu jecel, aniga ma aaminsan horta inaan sokor qabo.
Waa garta.
Daawadu way isoo siiyeen.
Haye.
Waxaan aaminsanahay kulli nafsi inahaa calayha xaafidad, naf kastoo Ilaahay xafido.
Nacam.
Ilmuhu biyaha ku jira idhan, hadda ilmihii biyaha waa cabay, waa weynaada, kan waa wax uun bay igu daldaleen.
Waa garta.
Cimriga aan jiray Ilaahay subxaana watacaala og, waxaa ii qoran 47 sano.
Waa garta.
Marka Allah wacal marto inta aniga jiro.
Waa garta.
Dan waxay igu dhaheen oo 50-aa u dhowdahay, waa duqaad tahay, maxaa la yidhahdaa, ilmo badanaa dhashay, adig un waa iska ka daba kaceen.
Waa garta.
Telefoonadii aa ka dansaday, waa shaqaynaya, shaqadii waraaq u direen, shaqadii waa kasoo tegay, waa nastay. Haddana telefoonadii aan ka dansaday, laba isbitaalo labada guriga labada dhinac ku yaalo iyo xitaa guriga iisoo gargaraaceenba, waraaq waa iisoo dire. Waxay dhaheen maxaa waaye adiga, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ilmo kalaa leedahay, ilmaha inaa mas-uulka noqotaba. Daawada waa isoo siiyeen, laakiin ma maqashay bamkaan qaadaadi isku qarxi.
Haye.
Horta saasaan u qaatay, Ilaahay subxaana watacaala arrinta og.
Waa garta.
Insulinka waxay dhaheen 4 unit duhurkii, quraacdii, cashihii. Markaad seexanaysidna mid kaloo insulin oo nabr raba la yidhahdo 6 unit. Haddii aan hal mar isticmaalo, qof shaqaysto, wax tirtirto, cunto karisto, waxaan ahay banaanka adeeg ka doonato, ilmo dugsi geyso, ilmo iskool ka keento, beena lacaaye, anaa waxaan cuno gubaba. Sokorta waxay aadaysaa 3 iyo 2, waana koomo.
Waa garta.
Khataray igu noqotay. Markay 3 noqotay ba haddana waxay igu dhahday glucose oo loogu talagalay in 50 gram la cabo, adig wax yaroo adiga 10 macalga camal oo 100 gram ka yar bay igu tiri bootalka dhan cab. Horta haddaa cabi horta waaba dhiman lahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala anoon wixiiba akrina unbaa gacanteeda ay ka dhacday, wixii way daateen.
Waa garta. Su-aashii maxay tahay marka?
Su-aasha waxay tahay, waxay igu dhaheen soo xaro.
Waa garta.
Haddaan ilmahan waan kaa foolinaynaa adiga, wiiga ay siiyeen.
Haye.
Horta murankoodii warkooda waan diiday, waayahaan dhahay adiga wii kadib haddana waan ka walaacsanahay. Marka bal haddii aan arrintaas qaato, dembi xaggee ahaan leh? Ayagas waxay leeyihin waan ku badbaadinaynaa.
Dhakhaatiir kale oo Soomaali ah jirta oo muslimiin, kuwaas u tag, bal arrintaas la socodsiiya. Maxaa yeele aniga dhakhtar ma ihi, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay talo fiican oo sharci ku siin karaan. Adiga haddaa iyaga ka shakisay oo aad waxbay ku yeelayaan, dad muslimiin ah wadamada buuxo raaso, bal taladooda ku dhaqaaq kuwaas insha Allah.
Ilmo Ilaahay caloosheedu ku abuuray in aan idhaahdo ama ha laygu qala ama ha layga soo fooliy, go-aan ay iga gaareen, iyagana ay aaminsan ay badbaadinayaan, in aan horta inay Ilaahay laakiin inaan dembi ku leeyin kale.
Arrintaas waxaa fiican meel Meel private tag, dadkaasa talo ku siin karo insha Allah, oo dad muslimiin tag insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Ha.
Barnaamijka soo maha?
Ha.
Okay.
Weydii su-aashaada.
Waxaan qabaa laba su-aal.
Haye.
Sheekha waxaa weydiinaya, mardha waxaa marnay macnaha maxkamadda, yacni guurka aniga iyo ninkayga oo waxyaabadan iiga xirneyd.
Haye.
Marka magaciisa magacaadiisa qaatay, yacni xajka ma aadi karaa oo waxyaabo badan iiga xirneyd?
Waa aadi kartaa, ha.
Mida kalenta waxaa waaye, yani dhalashada ilmaha ilaa kuma darnaaday, yani dhib maa keenaysa in yani dhalasho loo dabaaldego sanadkii?
Nacam, haddii gaalada lagaga dayanayo dhib waayo, oo sida gaalada loo dabaaldegayo dhib wey, oo sida shumic la shidaayo oo wax la sameynayo waa dembi. Laakiin haddii aad maalinkaas aad xasuusataan oo aad sadaqa baxsataan, siduu nabiga alayhi salatu salam isniinta u soomay maalinka, maxaa yeele ilmaha Yurub joog bedelay u baahan yihiin wax kasta. Hadii la yidhaho xaaraan xaaraan wey, beri diintan ma kale tahay. Marka daruuraha jirta halkan, dhalashada waa la xasuusan karaa, dikr ayaam Illaahi kamid tahay. Qofka inuu nicmo Ilahay kusoo kordhiyo xasuustana waa wanaagsan tahay, wa ama binicmati rabbika faxadith. Ina markaas wiilka loo sheego maalinka waa maalinka adduunya timid, Ilahay ku abuuray, bixi sadaqadan, bixi qolada iskoolka uu qaybi maanta shukulaadkan, maanta maalintaa dhasha waa dhe. Laakiin taas waa banaan tahay. Ani waxaan rabaa hala islaameeyo, maxaa yeelay daktiga badan oo halkan lagu samaynayo oo asal ahaanna daliil waa leedahay. Nabiga alayhi salatu salam markii isniinta maxaa u soonta, wuxuu yidhi maalintan dhasha wey. Marka masaladaas asal waa leedahay, laakiin waxaa asal lahayn gaaladan lagu daydayo oo party day, happy birthday to you la dhahayo, oo shumaca la shidaayo, oo keegan iyo waxyaabaha qaaska oo la sameeyo ilmaha waxa lagu xiriir, hada ma banaano. Asalka meel kusoo aroorto ma laha. Nidaam islaami ah haloo sameeyo insha Allah ilmaha.
Oo yani magaca ninkayga aa qaato oo maxkamadda guurka aa maray, yani wax dhibay ma ii keenaysaa?
May, xataa ku qasbaneed, haddii ay ku qasbaneed dhib ma laha. Magacaaga, magaca aabaha inaa qaadato, adcuuhum liaabaa'ihim, asalka waxaa gabadha. Laakiin qaanuun halkan jiro, warqado la sheega magacaaga maku bedel maayo. Magacaaga warqad lagu qoray maku bedel maayo. Magaca waa kii hooyada aabaha ku baxsadeen. Nacam.
Xajka wax dhib ay uma keenaysa maaha?
Xajka wax dhib un keenaysa insha Allah. Xajka magaca ma tago, qofaa tago insha Allah. Adiga haddaad tagtid xajka waa ka ansaxa. Dhinaca kale.
Jazaak Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha igu gudbi saaxiibow.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekhu sida waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhow soo dhawow, soo dharaa joogno. Waxaan rabaa soonqaadka inaan su-aal kaa weydiiyo, hal su-aala.
Haye.
Soonqaad badanaa laygu leeyahay.
Waa garta.
Marka maxaa samayn karaa soonqaadka? 10 sano soonqaadaa laygu leeyahay.
Maxay kaaga tagtay? Sababta kooga tagay muxuu yahay?
Ya.
Waxa sababta ah waa lagu wiilayshay maxay tahay?
Aqoon uma lahayn soonqaadka markii hore, marka shiikh awgeedu iga tegi.
Okay, maxaa usoo gudi weysa marka ilaa intaa muxuu u gaaray?
Hadda dhawaaba mataqaanaa soonqaadkana ma gudinin, 10 sanaa laygu leeyahay, 10 sano ma gudi kara, maxaa wadadee mari karaa hadda?
Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala horta u toobakeen. Intaa gudi karti kod, intaa nooshahay, isniin, khamiis, waxaasnan soon si aad ugu niyeysad Ilahay qaladin oo kaa bixiya. Waxaa kusii dheer 10 min 30 ahna waxaa weeye waxaan filaya waa 300, 300 maskiinna wax quudi.
Wax lacag maala ma bixin kara, wax maal ah?
Maalka waa gaar, waa intaa ka tag tagta wey.
Laakiin mar kasta qalada waa lagaa rabaa, Ilahay u toobakeen, saa u woodid ugud, saa u woodid Ilaahay u toobakeen. Toobada waxaa kamid ah inaad saa awood ugud, maalin Isniin soon, maalin Khamiis soon, qala u niyeysto. Hadday tii Rabbi kuu timaado adaas gudaha, Ilahay subxana watacaala ghafuur raxiim waa Ilahay, nin hooshii toobada ku jiro Ilahay waa ka aqbala insha Allah.
Ma inaa soobaa mise waa inaa xoola bixiyo?
Labada waa laga rabaa, labada.
300 sano ma layso maalmood ma layso?
300oo maalmood qasab maaha inaad dhamaysid, inta aad ka soomi karta ayraayr u gud, idaa iska dhamaanayse.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow, nacam, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo sheekhaan rabaa su-aal weydiiyo.
Waa weydi kartaa.
Asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh.
Ha, wacalaykum salaam. Telefoonka igala soco.
Ha, TV ima daarnaba, telefoon keliyaan ka hadlaya ee codkaaga.
Waa garta.
Sheekho, waxaan rabay, waxaan maamo qur-aanka barata, marka salaaduna in badan ima dhowrnaan karta, marka ma kitaabka ma akrin karaa anoon salaad ii dhowrnayn?
Haddii aad tafsiirka akrinaysaa, kitaabka musxafka qaban ama mobileka akri ama waxa ka akri kutubada tafsiirka, dhib ma laha.
Laakiin kitaabka caadiga maxaa la yidhahdaa, ama salaad ii dhowrnayn ma akrin kari?
Ma kor haddaa ka akrinaysa taaban, asaga ha taabanin, xurmuu le kitaabka insha Allah.
Ha, koran ka akrin karaa.
Nacam.
Haye. Insha Allah, qayb badan Ilahay ku siiyo.
Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Su-aashaasa ugu dambeysay. Waxaan filaya gabadha su-aasha hadday wiilka helaa waxay ahayd magaca Ayuub. Nacam, magaca Ayuub min aliyaaba, noqosho weeye, rujuuc ila Allahi subxaana wa tacaala. Qaamuuska sidii kusoo aroortay qaarkood ay sheegaan. Waxaa Ilahay subxana wa tacaala ka baryey, waxaan sheegay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, hadday qaldayiin nafteeda iyo shaydaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah